Halkani oo ah xarunta Jimciyadda Nuur Islaam Al Khayriya ay ku leedahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Jimciyadda ayaa inta badan waxay ka shaqaysaa arrimaha khayriga, gaar ahaan sidii loo dayactiri lahaa kutubta Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mida warbaahinta ka howlgala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa subaxnimadii hore saaka booqday xarunta jimciyadaasi oo wakhtigan ku howlan sidii markaasi loo heli lahaa dhismo u gaara oo markaasi lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka, oo wakhtigan dhismaha xaruntaasi la bilaabay. Gudoomiyaha Jimciyadda Nuur Islaam Al Khayriya, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa xusay.
Halkan waxaa yaalla markaa kutubtii Qur-aankii ugu murugada badnayd ee ayna soo martay intii aynu ku jirnay ururinta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaan ka soo qaadnay gidaafad baa laga soo qaaday. Waxaa jirta mararka qaarkood qolooyinkan khashinka qaada ee gidaafadaha guraya ayaa dadkii markii ay kutubtii badatay googo'day ay dabeete markaa waxay qaadaan kutubtii oo googo'an, waxaa lagu dhex daraa khashinka. Baadhid baan samaynay oo dabeete waxaanu soo ogaanay inay dadkuba leeyihiin mar haddii googo'ay la gubayo, khashinkuna lagu dhex gubo. Taasina waa runtii waxa weeye mid laga subxaanalaysto. Mar kasta waxaad arkaysaa in musxafku saa inoogu dhex dayacan yahay. Ma aha keliya atay Awdaloo keliya maaha, dunidoo dhan buu markaas san ugu dhex dayacan yahay. Mar hadduu san ugu dhex dayacan yahay adduunkii oo dhan, waxaan isnidhi marka waxay ku habboon tahay in meel u gaara loo sameeyo oo loo dhiso oo marka halkaa kitaabka Qur-aankaa lagu ilaaliyo, qalabkiisii markaa lagu samaynayna loo raadiyo, sidaa markaa lagu dayactiro. Taan rabnay markaa inaan idiin soo gudbinaayey waa taas nala wadaagtaan. Markaas insha Allah waxaan doonaynaa inaan waxa weeyaan aynu ka wada shaqayno saynu bulshadana uga wacdigelin lahayn, aynu u gaadhsiin lahayn. Dhib ka weynna runtii ma jirto, xanuun oo dhanna waxaa ka weyn in kitaabka Ilaahi subxana wa tacala magacii Ilaahay ku qoran yahay, casiiska ahaa ee sharafta lahaa ee qiimaha badnaa, au dhexdeennii markaas sidan uu ku noqday. Marka waxaan codsanaynaa saxaafadda iyo dhammaan dadka muslimiinta daafaha dunida jooga inaanu nagu dhex dayacmin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Marka idinkuna runtii waxaanu idinku mahadnaqaynaa hoo iyo hiilta aad na garab taagan tihiin waxa weeyaan markaas saxaafadda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo saxaafaddu waxa weeyaan waa seef laba afle weeye. Marka insha Allah sidaad khayrka ugu adeegsateen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa mar walba warbixinta laga dhiibayo aad waxa weeyaan markaa diyaarka u tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ha idinku anfaco idinka iyo ehelkiina iyo ubadkiinaba. Ilahay subxanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Cid kasta oo waxa weeyaan markaana maqlaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa laga soo qayb qaato oo dhulkaa la bixiyey in ay dowladdu bixisay in loo dhiso, waxa weeyaan hantidana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan markaa in lagu bixiya buu ina amray meelaha ugu khayrka badan, waana kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii ugu qiimaha badnayd ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, iyo Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi oo ka mid a warbaahinta ka howlgala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay halkaasi ka ballan qaadeen in doorka warbaahinta ay arrintaasi jamciyaddu ay ku howlan tahay ay ka qayb qaadan doonaan.
Annagu saxaafad ahaan waxaan ka midnahay kuwii la bilaabay wakhtigii la asaasayey ee kutubta bilowgooda lasoo ururinayey, ilaa imigana sidii baan ula shaqaynaa. Xil gaara inaga saaran oo mas-uuliyiin baan nahay inaan cid walba ku baraarujinno kitaabkii meel ku dayacan in la soo qaado, oo xitaa haddaan awoodi kari weyne inaan inagu gubno ama god u qodno, inaan soo gaadhsiino jimciyadda, dadkana aan wacyigelin u samayno, aan nidhaahno la xidhiidha Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo idiin fududaysayna meel walba idinku timaado oo ay idinka qaado kitaabka googo-ay iyo kuwii aad meel xun ku tuuri lahaydeenba, iyagu si ay u xafidaan u dhiiba. Waxaananu ka saxaafad ahaan aan diyaar u nahay oon idinla garab taagannahay inaan idinla shaqayno. Waanad ku mahadsantihiin, waan idinka mahadcelinanaa hawshaa ballaadhan ee aad qabtaana.
Ka saxaafad ahaan, haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahay dartii intaan ku darsan karno, intaan ka gaadhsiin karno, intaan la qaban karno, waan la qabanaynaa. Markaad noocan oo kale u shaqaynayso, waxaa la idhahdaa jihaadu bilisaan, oo qof carabkii ku jihaadayo diintii Ilaahay kor ugu qaadayo kale ayaad noqonaysaayoo dee waa xilligii ajarka iyo aakhiradaba looga faa'iidaysanayay. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan kusoo gebagabeynayaa inaan diyaar u nahay ka saxaafad ahaan inaan la shaqayno jimciyadda, inaan la garab galno hawshaana nila qabanno haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa Maxamed Xasan Ismaciil Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.